Arooskii baa laga baxay. Maalmihii hore o dhan wuxuu lahaa, "Ababa, waa ku jecelahay," kidaa, daryeel, naxariis, af macaan, waxbuu ku akhrin jiray. Laakiin 2 toddobaad markii la wada joogay, waxay dareentay gabadhii maxaa ahayd ninkan inuusan sariirtaba ka toosayninba, mana shaqo tegayo, albaabkana kama baxayo, wax camala iyo wax shaqa iyo midnaba shaqa iyo shuqul kuma laha. Mar kastoo ay la hadasho oo ay ku tiraahdo, "Ma shaqo iyo waxaas maad raadisido, maxaad u jiiftaa, yabna xalaal?" Wuxuu leeyahay, "Dee anugu shaqo iyo waxaas iyo anugu hadda shaqooyin yaryar oo xamaaliya suuqaas oo 2 dinaar iyo wax noocaas lasoo helaya anu ma geli karo, waa iska jiifayaan, kaa nastayga leexa walaalay, aan cuntay waxaana noo keen." Cuntadii ayadu ka sugayaa, waxna ma qabanayo. Maxaad ka shaqaysaa iyo maxaad qabataa midna ma weydiin. Wuxuu yidhi, "Qorshaan ku hayaa," buu yidhi. Isla markiiba asagoo kobaha iska bixinin yaa wuxuu ku yidhi, "Qorshaan ku hayaa." Wuxuu yidhi, "Gurigan waanu iibinaynaa," buu yidhi, gebigiisuba. Gabadhu marka maxay samayn jirtay? Kulanti wanaagsan, khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo amin kastoo idin tahayba, Allah idin barakeeyo, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad wada bad qabtaan, baraariya bilkhayr iyo caafimaadna ku daaqaysaan oo ku doogsanaysaan. Annana sidoo kale, Ilaahay xamdigii, waynu nabad qabnaa, way isugu kaanya shuban tahay, isugu kaana shuban tahay, isugu kaanya shuban tahay, sidaa doontaba laajada u qaado. Haddaba saaxiibayaal, qisadeenna jeerkani waa mid aad u la yaab badan, waa mid runtii gunaanadkeeda qisooyinkeena muddooyinkan dhammaadka ayay wax waliba la yaab ku leeyihiin. Marka haddii aad daawato daqiiqadaha ugu horreeya, 5ta daqiiqo, 10ka daqiiqo ugu horreysa, waxba ka ogaan maysid, laakiin dhammaadka ayaad ogaan doontaa runtii dhacdooyinka la yaab kale iyo meesha ay ku dhammaanayaan la yaab kale. Si markaa dhammaadka la yaab kale aad u ogaatid, waxaad ku qasban tahay inaad wada daawatid qisada, maxaa yeelay dhammaadka kaliyan ma fahmi kartid, bilowga haddii aad ku joojisidna wax badan ma fahmaysid. Haddaba saaxiib yaal, waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad like-ta la dhacdaan, channelkana kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku boobtaan, muuqaalkana aad wada daawataan ilaa aad ka gaartaan dhammaadka oo ah halka ay wax waliba sida lama filaanka isaga bedeli doonaan. Qisadeennan, saaxiib yaal, waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2010-kii. Yacni ma soo bilaabanayso, ka hor bay soo bilaabanaysaa dabcan, laakiin dhacdooyinka ugu qariibsan ee ugu layaabka badan sanadkaas ayay dhaceen. Goormay soo bilaabanaysaa? Laakiin qisadu waxay soo bilaabanaysaa kun iyo sagaal boqol dhowr iyo siddeetamiyadii. Waxaynu joognaa magaalada Muusil ee waddanka Ciraaq, magaalo taariikhi ah oo ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimsan ee waddankaasi Ciraaq. Laakiin shaqada inoo taalaahi ma aha inaynu ka sheekayno Muusil iyo kaalinta ay ku leedahay xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo dowladihii hore ee ka horreeyay, xataa Nabi Ciise ka hore ku shaqayn jiray halkaas ee soomaha. De waxay iga sheegtay qaar ka mid ii sheegay, maxaa ka mid ah Ashuriyiintii, Akaadiyiintii, Kaaldiyiintii, Baabiliyiintii. Dowladahaasi yani waqooyiga Ciraaq bay ku shaqayn jireen dabcan. Muusil iyo Baabil iyo meelahaasna ay ka mid tahay, oo xataa meelaha qaar Qur-aanka lagu sheegay oo usil sooma ahayn labadii malak calal malakeyni, sooma ahayn bibaabila Haaruuta wa Maaruut? Marka taariikhda iyo waxaan kama sheekeynayno. Magaaladaasi Muusil waxaa ku noolaan jiray nin oday ah. Ninkan odayga markaa waxa uu xilligaasi ku noolaan jiray, yani wuxuu gaaray, yani iskaabulnimo ku gaaray ilaa 42 sannadood. Nin iska saboola, iska danyara, iska maskiina ayuu ahaa. Ugu dambeyn markuu 42 sannadood gaaray, dee wuxuu soo naasaxadaanayay, waxuu soo hilaacayay iyo noloshiisa wax iska bedelaya iyo horumar uu gaarayay iyo waxa oo dhan aanay jirin, yaa wuxuu go'aansaday inuu iska guursado. Ninkan marka wuxuu lahaa guri qadiimi ah oo aabihii uu ka dhaxlay, aabihiina aabihii uu kasii dhaxlay. Gurigaas ayuu lahaa. Gabar iska bintul xalaala oo dadkii magaaladaasi ku noolaa ka mid ayuu iska guursaday, gurigiisiibuu iska degay. Quutulyoomkiisa ayuu dagaalamayay markaa, maciishadiisa meelahaasuu kasoo shaqaystaa, kasoo xoogsadaa. Gabadhiisii marka laba carruur ay u dhashay ama xaaskiisii. Labada carruurta marka waxay kala ahaayeen wiilkiisa iyo gabadhiisa, gabadh iyo wiil. Wiilka marka waxaa lagu magacaabaa Jalaal baa lagu magacaabaa. Wiil iyo gabadh buu dhalay odagu. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Maha. Wiilka weynaa marka oo sanad iyo jarjar, 2 sannadood ku dhawaad buu ka weynaa gabadha. Marka nolosha reerku waxay ahayd dee nolosha iska basiidkaay, odaygu iska xoogsanayo, maamaduna iska guri joog tahay. Weliba gabadha yar bay ahayd oo dee odaygaas 40 iyo jarjar jiray oo dee sidaa usii gabownimada u dhawaaday mooyaane, inkastoo nin dhexaad buu yahay 40-ku iyo gabadhuna way yareen. Labada carruurta bay haysteen. Markaa faamilkan markaa, maadaama ninkan uu yahay nin duruufo adag iyo nololo caynka ay ku gaboobay oo dee noloshiisa dhowr iyo 40 sannadood ku gaaray.
Dee waxbarasho iyagu wax noocaya maba karayaanba, tabartooda iyo taagtooda maba xaba. Quutulyoomka haddii la helo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, odagu soo xoogsadaa, gabadhuna way shaqaysaa, yacni gurigay joogtaa. Dhibaatada dhacday baa marka waxay ahayd wiilkii Jalaal ahaa ee reerkan ay ku curteenba oo ugu weynaa yaa wuxuu noqday nin iska allo sahla, nin dhib badan. Wuxuu ku noqday markaa yacni ciyaalkan rabshadaha badan ee tee meelaha dee 5 sannadood markuu meelaha soo gaaray wuxuu noqday ciyaalka dhibka badan ee waddooyinka taagan ee dadka tuuriyeynaya ee rafaadka badan ee asxaabta kale iyo ciyaalka dhiblowyaasha iyo waxa intuu iska raaco guriga ka soo daahaya xilli dambe. Odayganna luuqadiisa kaliya u yaqaanaa waa garaaxa. Wiilka intuu qabto inuu laftu taaga jabiyo, sagaal isku dhinaca ku dhufto. Tarbiyo kale ma yaqaano, inuu wiilka u nasteexeeyo ma yaqaano, inuu waxbarasho geeyo ma yaqaano. Wiilkiina de ugaar baabu iska noqdayba. Dilkii iyo wixii sidii loo garaacayo aabihii markasta uu guriga ka soo daaho ama uu weel yar wax kasi kan yani ka noqdaan uu ka jabo ama waxun uu sameeyba uu garaaca. Mar kasta wuu ku dhegan yahay, dhegtaas ku dhegan yahay, wuu garaacaya. Hooyaduna kobantii meesha kama oran karto. Hooyadu dhinaca kale maxay samaysay? Gabadhii ahayd Maha ayay koolkoolinaysaa oo leedahay gabadhaydii, yacni uma quurayso in ay meelaha marmarto, adeeg inay doonto. Gabadhii baa kor u sitaa, si fiican baynu tarbiyanaysaa, laakiin wiilkani tabarteeda maaha. Wiilkan wuu iska wareegaa, magaaladaasuu gala. Aabihii intuu maalintii maqan yahay, asagana wuu maqan yahay. Odaygana markuu qabtoba gawdu ka saaraa, mar alle iyo markuu arkaba ilya aragtay dee garaacaas unbaa ka dhexeeya. Naxariisi meesha ma taalo. Ciqaabta iyo jawaabta iyo luuqadda lagula hadlayo waa garaaca. Asagana dee ninkaa rabshadaha badan oo magaalada ku jira oo dadka tuuryeynaya oo dadka qasayo oo jidadka taagan waxa noocaayo noqday. Haddaba odaygiina siduu garaacayay, wiilkiina dee muu habaaraya uuna garaacayaa, wiilkana dhibaatadii ma daynayo. Sheekadii saasay ku socotay muddo sanooyin ah la joogay. Sanooyin markii la joogay, wiilkii Jalaal ah xoogaa uu soo weynaaday, 10 iyo sanada uu soo gaaray, 10 sano iyo wax la jira, yaa wuxuu bilaabayba intii hore kuu roonayda inuu meelaha wareego, inuu dadka tuuriyay, waxaas wayba kuu roonaydba. Wuxuu ku daray wax lagu magacaabo sariiqatulmanaasil. Guryaha igu dhacaya wuu boobayaa, dadku jibsiibaya, dadku dhacaya, baabuurta islaameed ee meelaha taagan buu muraayadaha ku dhex ridaya, ka jijibinaya. Nin saaxibul mashaakil oo dadkii oo dhan i yaqaaneen buu noqday. Aabihii baa maalin kasta loo soo dacwoon jiray oo la dhihi jiray: "Wiilkaaga manaday qabsatid, wiilkaaga bilaa akhlaaqa ah, wiilkaaga bilaa tarbiyada ah, wiilkaaga nakadeeday, wiilkaaga waxaa nagu sameeyey, kabaha masaajidka ayuu kasoo xaday, dukaankaabuu alaabta kala cararay, gurigaabuu dhacay waxaa ka qaatay, nin suuqaa iska barayuu jeebsibay lacag ka qaatay, gaari meel yaallaybu muraayadaha ku dhex riday oo jijibiyey oo si xun u galay, wiilkaaga naga qabso, wiilkaaga, wiilka." Ninkii Jalaal ahaa wuxuu noqdayba yani odaygan wax kama qaban karo. Odaygan markasuu arko wuu garaacaa, wax kale kama qabto. Garaacana ninkan waaba kusii qalin jabiyaabuu kusii adkaadayo, caniid buu kusii noqdaa. Ilmaha runtii jirdilka iyo garaaca iyo waxaasi wax badan kama bedelaan. Ciyaalka waxaa wanaagsan in la tarbiyeeyo, wanaagga iyo qaladka loo kala sheego, yacni si wanaagsan oo laa'iq, maxaa la yidhaha, laa'iq, luuqadii baan garan lahay, laa'iq, laa'iq maa la yidhaha mase laayiq, wax noocaaya dee ma garanayo, kelmad baan kari lahaybe. Yacni si ku habboon adigu yaa loo tarbiya ciyaalka oo maskaxdooda la jaan qaadi karayso caynkaa. Laakiin odaygana gawdan baaba ka saaraya, mar kastuu arku waa dilaa, asaguna waaba sii joogtayaaba tuugnimada iyo boobka, dhaca, jijibinta, jeebsiibka, qararafta, dadka dhibaatayna, masaajid, wax walba dadkii way karaxsadeen. Heer wuxuu gaaray dadkii lagu soo halqabsado la yidhaahdo ama sida Jalaal tuug u noqo ama tacliinta ku dadaalo kale, waxbarashada in ciyaalka lagu tirtirsiyo la yidhaahdo ama ninka sida ninka tuug isaga noqo ama xagga tacliinta iska toos. Heer sidaa loogu soo halqabsado oo mahmaha laga dhigto ayuu gaaray ninka Jalaalaha. Ma intaas ku joojiyey? May. Intaa wuxuu ku daray wax lagu magacaabo taxarush. Dumarkaasuu meelaha u istaagayaa, gabdhuhu fowdaynayaa, tii adeeg dooni isku dayda inay doonto, mid alaabsida, mid uu sii raacayaa, mid uu luuqaas la istaago, mid uu wax qaldan yacni wax alle iyo wuxuu samayn karaya buu samaynaya. Guryahana wuu dhacaya, wuu boobaya. Maalin maalmaha ka mid a marka waxaa dhacday ninkii Jalaal ahaa oo intuu guryo iyo wax boobay guriga markaa yimid, yaa odagii cariisana soo galay. Kadibna odagii intuu qabto gawda ka saaray, siduu u dilayey u dilayey. Islaantina way daawanaysaa, kelimad kama oran karto. Markuu dee naftubay ka dhici gaadhay, yaa islaantii meesha taagneedna way dhacday.
Naxdin ay ka qaaday, yani inkastuu tuug yahay oo dhib badan yahay, haddana hooyadan way damqanaysaa, wiilkeeda in sidaa loo dilo loo rafaadiyo ma ogola. Siduu u dilaya markays tiri malaha naftaaba ka baxayso, islaantiina way dhacday, iyaduna qalal baa ku dhaxay naxdin daraaddeed, dhulkii ku dhacday. Isbitaal baa loola orday, markiiba waxaa la xaqiijiyey inay go'day. Allay raxma, naxdintii iyo qalalkii ku dhacay wixii bay soo noqon weyse, hooyada way dhimatay. Yaa isku soo haray markaa? Waxaa isku soo haray ninkii Jalaalaho tuuga oo dhib badan oo musiiba oo maalin kasta laga soo dacwoonayay, gabadhii yareedu Maha ahayd iyo odaygii baa isku soo haray. Odaygii marka muxuu sameeyaa? Odaygii laftiisu xanuuno kala duwan baa kusoo biiray markii dambe, uu xanuuno kala duwan buu la noolaa. Ugu dambeyn markaa xanuunadii baa kusoo saa'iday, shaqadiisii inuu mararka qaar aadi waayba yani ay kalifto, sariirta buu ka toosi waayey mararka qaar. Yani waxaa ku dhacay xanuuno xibnaha qaarkood aanu dhaqdhaqaaji karin oo kale, stroke baa la yidhaha, kuwaasoo kalea ku dhacay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ninkii Jalaal ahaa, laakiin waxaa shaqadiisa maaha, maamadii dhimatay, Allah u naxariista, dee ha go'do, awalba way socotay, aakhira waa la qaban lahaa. Odaygii baa stroke ku dhacay oo sariir saara, isagii u taallaa, walaasha baa meesha ku ayaga yeelkood wuu iska shaqaysanayaa tuugnimadiisii habeenba habeen. Wuxuu intaa kusii daray asxaab, wuxuu ku biiray dad xunxun buu ku biiray, maandooriyaha isticmaala, dadka dhiba, gabdhaha fowdeeya, guryaha u dhaca, baabuurta jejebiya, xoolaha dadka dhaca, boobkay dhaca. Habeen habeenada ka mida marka waxaa dhacday, ninkii Jalaal ahaa yaa guri buu soo dhacay. Gurigan marka hal gabar baa joogto keligeeda. Gabadhii buu yacni alaabteedii o dhan intuu afduubtay, ayadii meesha ku dhex afduubtay, alaabtii o dhan ka dhacay, wuu boobay, waxbuu ka qaatay. Haddaba gabadhi waxaa u suurta gashay marka inay qayliso. Way qaylisay, deriskii baa isku soo baxay, ninkii meeshuu isku dayay inuu ka cararo, waa la cayrsaday, waa la qabtay, waa la garaacay. Kadibna boolis baa kasoo gaaray, booliskii baa qabtay, waa la kaxeeyey. Ninkii Jalaal ahaa xabsiga la geeyey, 7 sannadood baa loo jaray. Maxkamad baa lasoo taagay, waxaa la ninka kiisaska iyo dhaca iyo magaaladu waabay ka harsan weysayba, oo waa laga hoyan waaye, oo waa laga nasan waaye, soo maaha? 7 sannadood xabsiya iyo garka loo geliyey ninkii Jalaal ahaa. 7dan sannadood markii lagu xukumay markaa, aabihiis sariir buu ku aruuray. Waxyaaba yaryaroo marka qaar ama dad ay ku caawin jireen ama waxyaaba noocaasa mooyaane nolol kale ma jirto. Aabbahan waxba muu haysanin, sariir buu ku aruuray. Gabadhiisi Maha ahayd baa marka la joogtay oo cuntada u karin jirtay oo dul taagnayd oo dee xanaanaynaysay, asaguna sariir buu saarnaa. Ninkii Jalaal ahaa xabsiyada, Ilaahay amarkii, dadka qaar markay xabsiyada galaan way kusoo toobad keenaan, waxbay ku bartaan, balwadaha iyo sigaarka iyo waxyaabaha xunxun bay isaga daayaan, tuugnimada iyo waxaas aqli bay kasoo helaan, iska soo daayaan, way kusoo hanuunaan. Kadibna qofkii isagu wanaagsanaaday oo 2 sano 3 sano kadib yaaba laga yaaba se wax xukunkiisii aan dhamaysan in la yidhahdo qofkan wuu wanaagsanaaday, wuu dhaqan wanaagsanaaday, waxaa lagu aamini karayaa inuu bulshada lagu sii dhex daayo, mustaqbalkiisa waxaa laga yaabaa inuu wanaagsanaado, xorriyad ha la siiyo. Dadka qaarna xabsiga dhexdiisa ayaa yaabay balaayo kusii noqdaan runtii, oo waxyaaba kale intay kusii bartaan oo kusii fogaadaan bay kusii. Ninka Jalaal ahaa xabsiga dhexdiisa yuugu tegay ma garanaysaa? Gacan ku dhiigliyaal dad soo dilay oo dhiig soo cabay, tuugo waaweyn oo asagu guryuhuba u dhici jiray, dee bangiyada booba intay u dhacaan oo xabada ku weeraraan iyo bastoolado dhaca, kuwa baabuurta dhaca, kuwa qudaco duruqo intay jidadka galaan dadka laaya waxoodana ka dhac, dad maqaawiir ah oo qubaro ah ayuuba meesha ugu tegeyba. Gacan ku dhiiglayaal manaxaan ah sidoo kale, kuwa xataa waalidiinta soo dilay baa ka mid ah. Dadkiiba ku faraq xirtay. Kadibna waxaa la yidhi, maskiin baaba tahay bay, maxaa tiri? Guri baan boobi jiray iyo waxbaan u dhacay, gabadh sidee lagu soo qabtay? Waxaa war annagu 20 30 nin baynu dilnay oo dadka midi baynu caloosha ka gelin jirnay oo kida. Ninkii waa lagu akhriyay, kadibna waxaaba la tusayba inuusan waxba meesha ku hayninba, tuugnimo iyo waxaas inaanay waxba uga bilownaynba. Ee hadduu tuugnimo samaynaya ay tahay dee inuu dad dilo horta, weliga haddaan shimbir dilin xataa dee maxaa samaysay? Waayadii hore oo Ilaahay baa naga soo gudbiyey, dee colaaduhu ay ka jireen deegaanada Soomaaliyeed oo rabshaduhu jireen, yaa dadku waxay isugu faani jireen, dee weligaa habar maa dilin baa lagu leeyahay, weligaa maxmaa dilin, shimbir xataa maa dilinin. Markaasaa qaarkood ayagoo isdhahaya dee dhagaxumadaas iyo cayda yaa qof ka soo hor socda yaa laga yaabaa inay xabad ku toogtaan oo yidhaahdaan haddaba arag inaan wax dili karo, inaan wax dili karo arag daraaddeed yaa dad badan u dhinteen oo runtii qisooyinkooda aad u xanuun badan yihiin. Ilaahay ha u dambi dhaaf, ha u naxariisto intii dhimatay. Almuhiim, ninkii Jalaal ahaa dee asxaabtii way tirtirsiiyeenoo wuu sii fogaadayba, xabsigii buu isaga jiraa. Xabsiga dhexdiisa marka waxay isku barteen nin lagu magacaabo Jaasim. Jaasimkana marka muxuu yahay? Waa asxaabta asxaabu sawaabiqa waaweyn, dembiilayaasha hore ee halista ee boobka iyo dhaca iyo xadgudubyada iyo kufsiga ku caanbaxayba. Nin waxay waxaa ninkiiba xabsiga dhexdiisa isku barteen.
Way sheekaysteen. Kadibna wuxuu uga sheekeeyey duruuftiisii iyo in hooyadiina ay dhimatay, aabihiina caynka uu yahay, tuugnimo, waxyaaba noocaas lagu soo qabtay. Wuxuu yidhi, waxaa kaba baxay buu yidhi, 20 sano, 30 sanaan wax dhacayno, wax boobaynay buu yidhi. Marka maskiin baa tahay oo in lagu soo xiraaba qalad ahayd, laakiin dee maskiinnimadaada unbaa kule lagu soo xireeyey. Wuxuu yidhi, khayr Allah ka dhig. Ninkan marka Jaasima xukunkiisa marka la fiiriyo muddo dheer buu xidhnaa. Marka waqtigu xabsiga ka baxayay iyo waqtiga uu Jalaal baxayay way kala horreeyeen, oo Jaasim baa soo horreeyey. Jaasim markuu bixi lahaa, marka xabsiga ka bixi lahaa, maadaama saxaabi isku dhowey noqdeen oo saaxiiba noqdeen, yaa ninkii ahaa Jalaal wuxuu ku yidhi, saaxiib, haddii xabsigaad ka baxdid oo magaalada tagtid, wuxuu yidhi, aabbahay salaan iga gaarsii buu yidhi, iiga cudurdaar, ha iska kii cafiyo, inaan dhibaatada u geysto maan rabin, inaan sidaa u dhibo oo hooyadayna ay daraaddeed u dhimato naxdin daraaddeed, asagana oo sidaas ugu dhibtoodo oo waxa rafaad uu maro, runtii waan ka cudur daaranayaa, waan ka quumamaynaya. Aabbahay fariin iga gaarsii, waxaad tidhahdaa iska cafi wiilkaaga, xabsiga ku toobad keenay, noocaa buu noqday, ciwaankii iyo gurigii waxbuu sheegay. Waayahay buu Jaasim, waan u tegayaa buu. Jaasimka xabsigii ka soo baxay. Jaasim markuu xabsiga ka soo baxay, marka wuxuu ka labalabaynayaa odagan inuu tago gurigiisa tago. Maxaa yeelay Jaasimka waa la wada garanaya isaga laftiisa, waa tuug weyn. Marka inuu gurigan tago iyo naxariis iyo salaan iyo waxaas ku warwareegay. Haddana wuxuu go'aan ku gaaray in uu fuliyo ballantii uu la soo galay saaxiibkiis ninkii ahaa Jalaal. Uu soo baxay gurigiiba, maalin maalmaha ka mid soo gargaraacay. Gurigii markuu soo gargaraacay ayaa ka furtay, ma garanaysaa? Maha. Maha gabadhii ahayd xilligan waa 18 jir, laakiin quruxda yaa lahaa min jamaal wa min caynka xulwa, cuyuun xulwa, wa min magaranaysa xawaajib, indhaha baarkooda, quruxda wejiga, timaha, inantii lixaadka, inan qurux badan baa ka furtay. Saas u eegay, kadibna hadalkii baaba durbadiiba kasoo gurigan, gurigii Abu Jalaal, ha Jalaal, gurigii Abu Jalaal ma yahay? Nacam buu tiri, haa, guriga Abu Jalaal. Waxaan rabaa buu yidhi odayga inaan la kulmo, la hadlo, fariin baan u sidaa, wiilkaagi, wiilkiisii Jalaal baan ka socda. Gabadhi marka waxay tiri, wax yar sug bay tiri, banaanka taagnow. Odaygiiyo sariirta saaran bay u tagtay. Waxay tiri, odaygan marka ma shaqa tago, dhabarkaasi waxbuu leeyahay oo sariir buu ku aruur. Waxay ku tiri, aabo, nin baa ku taagan, wuxuu leeyahay wiilkii Jalaal ahaa baan ka socdaa. Wuxuu yidhi, soo daa. Guduhu soo galay ninkii marka ahaa Jaasim. Wuxuu bilaabay sheekadii odayga inuu sheekeyo, yidhaahdo, adeer, hadda wiilkaagu wanaagsanaaday, wiilkaagu waa wiil fiican, wiilkaagu waa kidaa bababa. Odaygii markuu cabaar sheekadii loo waday, marka wuxuu dareemay ninkan lagu magacaabo Jaasim inuusan nin wanaagsan ahayn. Indhihiisuu arkay. Sidoo kale wuxuu dareemay ninkan gabadhii markay meelaha soo martoba inuu u iljebinayo xogaa, oo saa uu leeyahay nin indhihiisa iyo nidaamkiisa iyo siduu indha taaglaynaya wax oo dhanba uma begin. Odagan laakiin sariir buu saaran yahay, afka buu ka hadli karaa, wax ma samayn karo. Odaygii markaa asagoo hadalkii aan ku qanacsanayn oo ninkan joogitaankiisa guriga iyo waxaana la dhacsanayn buu saas isha isaga uu dhagaha saas isaga taagtaagaya. Kadibna ninkii wuu baxay. Maalin kale haddana wuu soo noqday, wiilkaagii baan ka socdaa waasa. Mar kastuu u yimaado marka ninkan lagu magacaabo Jalaal, gabadhan buu xoogaa u iljebinayaa, wuu eeg eegayaa markay meelaha soo marto, saasuu indhaha ula sii raacaya. Odagan marka kuma qanacsana ninkan inuu guriga yimaado, haddana dee waxba lagama bedeli karo, soo gargaraacaya, wuu imanayaa. Almuhim, markii 2 bilood sida ahayd oo ninkiina mararka qaar uu guriga yimaado, markuu guriga yimaadona gabadhan uu eeg eegayo, odaygiina uu sariirta iska saaran yahay. Ugu dambeyn odaygii baa saayid u xanuunsaday, uu dhintay. Odaygii markuu saayid u xanuunsaday uu dhintay, marka gurigiyaa kusoo hartay gabadhii Mahayd, keligeed baa kusoo hartay. Ninkii marka maalintii tacsida iyo wixii iyo odaygii maalmihii oo dhan wuu imaanayay ninkii Jaasimkii. Gabadhii markuu tacsidii waxay dhammaato, keligeed guriga joogto, iyo maalintii dambe u yimid. Wuxuu yidhi, abaayo, ma kaligaabaa guriga joogo? Dhibaatadan iyo duruuftan iyo cidladan iyo waxaasay ugu dulqaadanaysaa? Waxay tiri, de maxaan sameeyaa? Tiri, waa iska dulqaad. Wuxuu yidhi, hal shay baan kuu sheegay, anu horta waan ku jecelahay, ma ogtahay buu yidhi. Intaan imanayay aabbaha, intaan imanayay iyo intaay oo dhan ba waan ku jecelahay, anuu si kale ilaa waan ku jecelahay. Kaligaan hadda wehel la'aan ma noolaan kartid, guriga qof dumara baa tahay, walaalkaana xabsi buu ku jiraa, cid kaloo qaraaba meesha ma joogto, abtiyaasha ma joogaan, aabbaha wuu dhintay. Marka hadda inaan waxaan rabaa inaan anigu wehelkuu noqdo, garabkaaga noqdo, anigii adigu aan hadda isku dhegsano caynkaa. War gabadha waxay tiri, anu hadda waxa waxba ka garan maye, jacayl iyo guurguur iyo waxyaabaa ma fahansan maya. Wuxuu yidhi, ka bax buu yidhi, adigu kaligaa guri kuma noolaan kari maysid, anaa garab ku noqonaya, anigaa ku daafacaya, anigaa sidan noqonaya. Gabadhii de wuu ku akhriyey, hore iyo gadaal buu ka soo galay, cilmi kasta iyo khibrad kasta. Ninkan waa nin weyn oo dee dhowr iyo 30 jira, waa nin weyn. Gabadhan waa gabadh yar 18 jira. Wuu ku akhriyey, kadibna waxay tiri, waa yahay bay tiri, laakiin wuxuu yidhi, hal shay baan kuu sheegay, hadda waad ogoshahay soo maa inaynu ismehersano, isguursano? Wuxuu yidhi, meher iyo xaflad aroos iyo jaaf jaaf iyo sheeka sheekadaas iyo waxaas haddii adigu aad ka fikerayso, Anugu gacan kuma hayo, waad iska iloobaysaa waxaa oo dhan. Nin sheekha baa noo soo qabanaya, gurigan buu noogu imanayaa, wuu keena mehrinayaa. Kadibna gurigan laftii baan ku wada noolaanaynaa, wehel baan kuu noqonayaa, anaa jacayl ku siinaya, anaa wax walba ku siinaya, anaa garabkaaga noqonaya, ma cidloon doontid. Gabadhan markaa dee way cabsanaysaa oo keligeed baa gurigan ku nool, cid kaloo tuuladan magaaladan Mowsil joogto u naxariisanaysa male, shaqo ma hayso, aabaheed wuu dhintay, walaalkeed xabsi buu ku jiraa, hooyadeed way dhimatay, soo maaha? Wuxuu yidhi wax walba anaa kuu gelaya, boos walba, kii hooyada, kii aabbaha, kii walaalka, meel kastana kuu buuxinaya, laakiin anigu waxa ma haya buu yidhi. Waa noo shaqaynaya hadhow markaan isguursano, laakiin aroos iyo guri iyo Ababa iyo sheekadaas iyo meher iyo midna igama sugaysid. Bal waxay tiri waayahay bay tiri. Gabadhii uu ku akhriyey, kadibna wuxuu yidhi nin sheekha baa noo keenaya. Sheekhii buu keenay markaa, wadaad buu keenay, adigu lama garanayo ciduu yahay, laakiin nin buu keenay dhar cadcad wada, ninkii wataa. Ninkii baa wuxuu yidhi waxbay iska daba akhriyeen gabadhii. Markaa wuxuu yidhi aroos baa tahay. Isla gurigii baa markaa dee la wada joogaa oo nin iyo xaaskii lagu noqday. Ninkii Jalaal ahaa, gabadhan marka ninkii Jaasima, gabadhan marka xogaa yaroo waxyaaba yaryar, cuntooyin iyo alaabo yar iyo dhar iyo waxyaabahu aabaheed iyo intuu noolaa iyo meelaha u yaala yaalla iyo waxaas isticmaalaya. Ninkaa waxa ma hayo. Arooskii baa laga baxay. Maalmihii hore oo dhan wuxuu lahaa ababa waa ku jecelahay, kidaa, daryeel, naxariis, af macaan, waxbuu ku akhrin jiray. Laakiin 2 toddobaad markii la wada joogay, waxay dareentay gabadhii maxaa ahayd ninkan inuusan sariirtaba ka toosayninba, mana shaqo tegayo, albaabkana kama baxayo, wax camala iyo wax shaqa iyo midnaba shaqa iyo shuqul kuma laha. Mar kastoo ay la hadasho oo ay ku tiraahdo ma shaqo iyo waxaas maad raadisido, maxaad u jiiftaa yabna xalaal, wuxuu leeyahay dee anugu shaqo iyo waxaas iyo anugu hadda shaqooyin yaryar oo xamaaliya suuqaas oo 2 dinaar iyo wax noocaas lasoo helaya anu ma geli karo, waa iska jiifayaan, kaa nastayga leexa walaalay, aan cuntay waxaana noo keen. Cuntadii ayadu ka sugayaa, waxna ma qabanayo. Marka wuxuu leeyahay dee faraj kale iyo shaqooyin iyo halabuur iyo waxbaanu ka fikiraynaaye, annagu dee 2 dinaar iyo xoog iyo xamaali iyo kaariyoon iyo waxaas ma geli karnee, inaga daa warka badan. Gabadha marka ugu dambeyn markay aragtay dee inaan khayr ka soo soconin, oo hadday la sii murantana dee laga yaaboba ninkan manaxaan wey inuu garaacoba, shibbay ka tiriyo waxyaaba yaryar iyo cuntooyin iyo waxyaabahaasi. Marka qaar wixii baa dhammaaday. Marka dee wax ma sii soconaya, soo maaha? Guriga wixii yaalay iyo raashinkii wixii dhan way dhammaadeen, asagana meeshaan u dhacdiidaa, maba baxayaba. Waxay ku tiri marka dee sidaan si maaha bay tiri, sidaana nolol maaha. Marka dee niw shaqo raadi, adaa nin raga, adaa mas-uuliga ah, guriga waa kan, meher aanu kaama qaadan, wax kale kaama qaadan, inaad idar yeelaysid oo mas-uuliga noqonaysid oo biilkayga nolosheeda iyo waxa kafaalo qaadaysid baan kuu guursaday. Wuxuu yidhi haa, wax la cuno iyo biil iyo waxaas doonaysaa, soo maaha? Ma wax kale kaa maqan? Qorshaan ku hayaa buu yidhi. Qorshahan ku haya wuxuu yidhi biici nafsika buu yidhi, biici nafsiki. Maxaa laga wadaa marka naftaada iibi? Naftaada iibi maxay tahay? Wuxuu yidhi waad baxaysaa buu yidhi, waad isqurxinaysaa, dhar qurux badan baa xiranaysaa, timaha firanaysaa, burkiyeer baa tegaysaa, indhaha iyo indhakuul baa marsanaysaa, roteesa roseto soma ayaad afka marsanaysaa, make up qurux badan baa marsanaysaa, nimanka meelaha joogaad usoo dhoola cadaynaysaa, waad la qosqoslaysaa, waa xoogaa indhaha waad kala gadinaysaa, waad iljabinaysaa, kadibna lacag nooga soo qaad. Gabadhii markii waa tayaabtayba, iimaanka Alla kaa qaad bay tiri, ma aniga intaan baxo meelaha maraan ragga usoo iljabin? Ma aduu maxaa tahay? Miyaanad nin damiir lahayn? Maxaaskaaga seed ugu ogolaanaysaa intay meelaha tagto oo ragga usoo iljabiso, xoogaa indhaha kala gediso, usoo qosasho, inay lacag ka soo qaadato? May buu yidhi, anu maana wax khaldan ba kuu sheegay, anuu kuma dhihin la seexo iyo jirkaaga iyo waxaa kama hadlinba. Anu waxaan ku yidhi kaliya u dhoola cadee, la qosol, la sheekayso, shukaanso, lacag nooga soo qaad baan ku yidhi, maanaa anugu sariir la seexay iyo waxaa ku dhaha. War waxay tiri suurtagal waxaas ma waayahay buu yidhi, aday ku taallaa, anugu halkaasaan jiifayaa, shaqana ma rabo, mana shaqayn karo, waxaan cunana adigan kaa sugayaa. Ninkan marka lagu magacaabo Jaasim dabeecadiisu waa sidaa, ma shaqo tago, laakiin mararka qaar oo gabadha nafta loo yaabo is yidhahdo waa la dhimanaya, oo gabadhan daxkii wax ka keenaysaa, habeen habeen buu guureeyaa, meelahaas wax ka soo xadaa, kadibna wuu keenaa mararka qaar. Wey mar tuka caddaaday. 2 bilood markii sidaa lagu wada joogay oo laisku qabay oo sariirta uu dhacdiido, ayaa waxaa dhacday gabadhii maalin maalmaha ka mid waxay dareentay wajac, culays iyo dawaq dawaq iyo lalaba iyo waxbay aragtay. Kadibna dumarkii wixii bay kala weydiisay, dabcan waxay soo ogaatay markayna xaamilo tahay. Asaga bay la hadashay, waxay tiri Jaasim, waxaan rabaa tiri war farxad leh inaan kuu sheego, laakiin waxaan rabaa bay tiri warkaas intaanan kuu sheegin inaad shaqo raadisid, shaqo tegtid, nafta iskelisid, mas-uul noqotid oo aad maxaa la yidhaahdaa, intaan warkaa kuu sheegin. Wuxuu yidhi shaqa iyo waxaas ay dambeyn, anu shaqo waan kala hadlayo, shaqadan qaban karayo midaanan qaban karin iyo waxaaye, bal adigu ii sheeg horta waxaanaad ka hadlaysay farxad iyo sabareys yaad sheegaysa. Waxay tiri xaamilaan ahay oo caloosheeda ilmaha ku jira, ilmahaasna waa bil iyo wax la jira. Yaa Ilmaan sidaa iyo wayaa shaqadaa ku dirsaday buu yidhi. Yaa ku yidhi ilmaan raba? Yaa ku yidhi? Maanaa ku yidhi ilmaan doonayaa, xaamilo in noqo miyaa ku yidhi? Wuxuu yidhi laasim buu yidhi, anugu shaqadaa shaqadeyda maaha buu yidhi, ilma ilma iyo waxaas iyo anugu shaqadaas kuma jira buu yidhi, hawshaas mas-uuliyadda ma geli karo. Marka waxaan kugula talinayaa buu sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar tag, iska soo tuur. Dhakhtarkaa tegaysa meesha tegaysa tag, ilmaha soo dil, iska soo xaaq ilmahaas. Waxay tiri seen kusoo xaaqayaaba tiri, ilmuhu waa arsaaqada Ilaahayna siiyey. Sidoo kalena wuxuu tiri waa xaaraam in ilmaha la dilo. Waa ku faraxsanaa ilmahayga inaan helay. Sidee wax kay waayahay buu yiri, ma soo xaaqaysa soo maaha? Okay, haye, dhib ma laha, shib buu ka yidhi. Markaa maba la hadlinba. Xilligan marka akhbaartii la wadaagaysa waa xilli galab ah. Shib buu ka yidhi. Habeenkii baa la gaaray, asagoo aan weli la hadlin way iska seexdeen. Saqdii dhexe gabadha iyadoo hurdoo jiifta, ninkana lama hadli karto, hadal badan kuma celcelin karto inta badan oo way ka cabsanaysaa. Saqdii dhexe iyadoo hurdaysa gabadhuun bay hal mar toostay, mase waa ninkii taagan oo alaabtiisa guranaya, dharkiisa iyo wixiisa intuu boorso ku cabaystay oo aayar albaabka iska furu cararayba. Si caadi uma socon, wuu cararay, wuu baxsaday. Waxay isdhahaysaa marka nin muu soo noqon doonaa. Toddobaad way joogtay, toddobaad bay joogtay, toddobaad labaad, bil, ninkii dibba waa loo waayay. Jaasim meeluu jaani xirib dhigay iyo meeluu ka baxay waaba la waayayba. Gabadhii markii uu ogaaday inay xaamilo tahay waa ka cararay, wuu ka baxsaday. Keligeed baa gurigii joogtaa, hal bil bay joogtay, nolol ma jirto, wax la cuno male, wax la cabo male, wax la laqa male. Ugu dambeyn marka magaaladii soo baxday, waana xaamilo, caloosha halkaasi joogtaa. Maxay samaynaysaa marka magaalada? Maxay ka qabanaysaa? Shaqa ma jirto, waxba ma jiraan. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay marka qorshihii hadda ka hor uu kula taliyey Jaasim ee ahaa inay ragga u dhoola cadayso. Shaqadii bay bilowday marka. Yacni baahida qaarkeed waxay kugu kalifaysaa oo ku qaadsiinaysaa waxyaabo sharaf dhacayna dhex geshid. Raggay u dhoola cadaysaa, u qosqosashaa, kadibna qosol qosol bahashii dee kumay sii hakane, way sii qalin jebisay, way sii fogaatay. Heer waxay gaartay dee raggaas ay waqti la soo qaadato, waqti la soo qaadato waa fahmi kartaa, sariir ay la wadaagto, lacag ay ka soo qaadato, jirkeeda macnaha ay toos uga ganacsato. Shaqadaasay qaban jirtay. Markaa nin bay keensanaya, midba uu imanaya, mid xunba dadka xaaraamiyiintana wey dadkaas. Meelaha waxay tegi jirta marka hoteelada afaafkooda hore, baararka, maqaayadaha waaweyn ee heerka sare habeenkii lagu caweeye. Ragga meelaha joogay inta xoogaa isqurxiso, caloosha cabaayad weyn bay xiranaysaa, caloosha waxaas qariso iyo raggaa u dhoola cadaysaa. Mid xaaraamiya iska soo raaca, xoogaa lacag buu siiya, habeenkaasuu la seexdaa, wuu ka tagaa. Sidaasay muddo ku nooleed. Marka muddo sidaa markay ku nooleed, ugu dambeyn gabadhii uurkeedii baa soo cuslaaday, way dhashay. Marka markay dhashay marka gabarh bay dhashay. Gabadheedii yareed bay meesha ku haysatay, ayadana shaqadii lafteed bay sii watay. Wax kale may garanaysaa, shaqaday sii wadda waa tee hawsha xumeeda xaaraanta ahayd, qaraafaysigii. Rag kala duwan baa u yimaadaa gurigan. Ninkii Jalaal ahaana markii baa u dambeysay, ninkii Jaasim ahaa markii baa u dambeysay. Ayadoo qaraafaysigaasi waxaa ku qaraabata marka gabadhii yareedna iska haysata, gurigeena iska degan, yaa waxaa xabsiga ka soo baxay ninkii ahaa Jalaal ee walaalkeeda ahaa. Jalaal markuu xabsiga ka soo baxay wuxuu toos usoo abbaaray gurigii. Gurigii baa albaabka soo gargaraacay, mise waxaa ka furtay bay walaashiis ayaa ka furtay, Maha, iyo gabar yaroo markaas iyaduna 2-3 sannadood jirta. Wuu yaabay markaas, sidaas u eegay, wuxuu yiri, "Maxay tahay gabadhan yar?" Waxay tiri, "Gabadhan yar anigaa dhalay," bay tiri. Okay, ay dhashay ma xumeya, waan ku weydiin doonaa cidda kaa dhashay. Awi aabe? Aabe waa dhintay bay tiri, Allah u naxariisto, 3 sannadood ka hor buu dhintay. Ninkii xabsigu muddo dheer ku jira. Waayahay, wuxuu yidhi, adigu goormeed guursatay? Waxay tiri, ninkii saaxiibka ahaa ee Jaasim ahaa ayaad noo soo dirtay ayaa siduu noogu meereysanayo hadba dhinac iga soo gelay, ninkii baa guursaday. Ilmahan inaan xaamilo ahay markaan uu arkayna wuu iga cararay. Okay buu yidhi, hadda gabadhan yar baa haysta, halkana ku nooshahay, maxaad ka shaqaysaa iyo maxaad qabataa midna ma weydiin. Wuxuu yidhi, qorshaan ku hayaa buu yidhi. Isla markiiba asagoo kobaha iska bixinin yaa wuxuu ku yidhi, qorshaan ku hayaa. Wuxuu yidhi, gurigan waanu iibinaynaa buu yidhi gebigiisuba. Gabadhu marka maxay samayn jirtay intaanay sinadan iyo waxaan iyo balaayadan bilaabin? Markii ninkii Jalaal ahaa ka baxsaday, ninkii Jaasima ka baxsaday, oo ayana ay xaamilo tahay, waxay samayn jirtay guriga alaabta taallay midba mid iibin jirtay, kuraasta, alaabaha kale, jikada, shayba sida maalin u iibinaysa. Shaygu dambe markii iibiso gaajo ay istir waa u dhimanaysaa, ayay bilowday shaqadii ahayd iljebinta iyo waxa. Kadibna way la sii fogaatay, macaasi toosii gashay. Marka waxaas ka ganacsata haddeer. Ninkii marka Jaasim wuxuu ku yidhi, qorshaan ku hayaa buu ninkii ahaa soo walaalkeed Jalaal wuxuu ku yidhi, qorshaan ku hayaa, gurigan baan iibinaynaa. Kadibna wuxuu yidhi, lacagta qaybtaadana waad qaadanaysaa, qaybteedana waa qaadanayaa, guri kiraa baanu degaynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, gurigaa kiraan degaynaa, lacagtana waa ku noolaanaynaa, ama meel meeg aba ku furo ama si kale yeel, lacagtaada ku shaqayso.
Waayahay buu yidhi. Gabadhii wuu kaxeeyey, guri kaluu geeyey. Wuxuu yidhi gurigan, ninkii guriga lahaana wuu la hadlay, wuxuu yidhi kirada waan ku siinaynaa, guri baan iibsanaynaa, na sug, hal bil na sug. Wuu baxay marka ninkii Jalaalaha, gurigii buu iibinayaa buu yidhi. Gurigii yaa la iibiyey. Lacagtii guriga markuu soo qaatay, marka lacagtii oo dhan soo qaaday, maxaa laga rabay soomaa gabadhan inuu qaybtiisa asna qaybtiisa qaato. Lacagtii oo dhan buu qaatay, wuu baxsadayba. Meeluu galay iyo meeluu aadayba waa la waayay ninkii Jalaalaha. Kaw buu yidhi, gabadhi ha sugto maalin, maalin labaad, maalin saddexaad, waa kan de ma soo noqonayo. Sidoo kale ninkii guriga lahaa ee gurigan laga kirinayay, ninkii baa albaabka soo gargaraacay. Wuxuu yidhi haye, wuxuu yidhi lacagtii maad siisaan? War lacag ma hayo walaalkii, ka bax buu yidhi, banaanka iga bax. Ayadii gabadheedii yareed banaanka usoo tuuray. Gabadhi marka maxay samaysaa? Dee dacaare iyo waxay ka ganacsan jirtay jirkeeda soo maaha, laakiin gurina hadda ma leh, cidlu kusoo tuuray, walaalkeed uu sii lugooyey, kii jinnay oo jaasimka wuu baxsaday, noloshu way adag tahay. Way fikirtay marka, waxay tiri maxaa samaysaa? Nin bay u tagtay marka maqaayad haystaa, si u wareegaysa guri u raadinaysay. Waxay ku tiri waxaan rabaa bay tiri guri inaa iga kiraysid, lacagna ma haysto, waa iska sugaya aniga gabadheeda yar guri naga kiree. Bishii markii dhammaatona. Wuxuu yidhi marka maxaad ka shaqaysaa? Waxay tiri anigu jirkeyga baan ka ganacsada, wax kale ma hayo, aniga is iibiye, jirkeyga ka ganacsada. Wuxuu yidhi guriga waan kaa kiraynayaa buu yidhi. Ninkan marka waxaa lagu magacaaba Fatxi. Guriga waan kaa kiraynayaa buu yidhi, laakiin waxaa samaynaysaa buu yidhi, lacagteyda bishu markay sidaa u dhammaato, kowda ama labada iyo tawada siinaysaa kirada. Sidoo kale wuxuu yidhi shaqadan aad hayso, maadaama shaqa khayru sharciya tahay, kala bar baad siinaysaa. Nin kastoo aad la seexato lacagta ka soo qaadatid, kala bar baad siinaysaa aniga. Yacni sheekadan haddaan ka sheekeynaya ma aha mid qurux badan, waa ogahay, laakiin dhammaadka ayaa waxa soo socda wax ka duwan sidan haddaan u sheekeynayno oo la yaab la runtii. Waayahay bay tiri. Way ku qasbantahay dabcan, marka guri kale ma helayso. Gurigii bay degtay, sidaasay ku waday. Marka gabadheedii yareed waxbarashadii ugu jirtay waxay geysay college, waa miday ku roonaydba. Gabadhii marka xogaa way soo weynaatay, waxay soo gaartay marka 6-7 sanay soo gaartay gabadheedii yareed. Ayadiina jirkeedu may ka ganacsan jirtay. Gabadha yar kuleejka ka imaanaysa, qolkeeda hoos ka soo xiranaysaa, mahana albaabkaasi marna ninka furaysaa, mar mid baa sii baxaya, mar baa soo gelaya, sariirtaas jiifkaa la tegaya, halkaasaa lala joogjoogi, lacag yar baa la siinaya, wixii la doonana halkaasaa lagu samaysanaya. Haddaba maalin maalmaha ka mid marka gabadhii ahayd iyadoo guriga iska joogto, isku diyaarinaysa macaasidii iyo waxay inay tays qurxiso, maqaayadaha tagto, ragga usoo iljabiso, yaa waxay maqashay gabadheedii yareed ba saayid ooyeysa. Way ku soo oroday, mase gabadha calooshay haysataaba, saayidna u ooyeysaa gabadhii. Way la oroday markiiba, farmashi bay geysay, waa la baaray, waxaa la gabadhan dhibaata haysataa. Dhibaatadan haysataa waxay tahay bay tiri gabadha marka xogaa lacag yar oo niman hore ka qaadatay iyo waxyaabo noocaasay iyo baaritaanka ku samaysay, gabadha ku baartay. Waxaa lagu yidhi gabadhan dhibaato haysata, kaadi haysta ayaa dhibaato ka haysataa, waxaana qasaba kaadi maraykan, kaadi haysta, waxaana qasaba baarit in lagu sameeyo, qalliin in lagu sameeyo. Qalliinkana lacag intaa leeg buu qaadanaya, dhowr kun oo dollar. Maxay samaysaa marka? Gabadheedii yareed bay guriga isaga soo ceshatay, lacag ma hayso, waxa ma hayso, waxa kaliya taqaanaahina waa dacaara, inay jirkeeda ka ganacsato. Waxay go'aan ku gaartay marka intay rag lacag la raadiso oo la seexato inay lacag ka soo qaadato. Way soo baxday maqaayad. Marka inta badan waxay soo fadhiisataa oo ninkii guriga ka kireeyey ahaa Fadxi maqaayadiisa iyo maqaayado kale iyo maqaayad weyn buu leeyahay ninku, meelahaas soo fadhiisataa. Intay soo qurxisay oo make up iyo wax soo marmarsatay, kareemo iyo wax iyo farbiyaha rooseta soo marsatay, dibnaha iyo soo fadhiisatay meeshii madaxa marka ahayd. Madaxa marka iyadoo fadhisa markaa yaa waxaa meel horteedaas soo fadhiistay laba wiil oo dhalinyaro ah oo da'aadda taqriiban 18 sannadood meelahaasi jiraan, ma garanaysa iyadu. Markaa labadan wiil marka ayada unbay saa isu eegayaan, labaduba indhaha unbay saa ugu soo maqiiqayaan. Ayaduna dee qof ilaaq iyo balaayo damacsan weeye xumaane, dee wejigeeda laga garanayaaba inay xogaa inay ragga soo jiidanayso oo iljaminayso. Labadii wiil inay saaid ugu soo maqan yihiin oo eegayaan markay aragtay, usoo dhawaatay. Kadibna waxay tiri maxaad iga rabtaan bay tiri, maxaad ii eegeysaan, ma dan baad iga leedihiin, ma caynkaas ma? Kadibna waxay ku yidhahdeen haa, waxay yidhaahdeen waxaan wadanaa baabuur baan wadanaa, nin saaxiibkeena oo lagu magacaabo Maalik oo aabihiisu maqan yahay, guri weyn oo filaa oo aabihiisna uu taajir yahay, ninkaasaan asxaabtiisa nahay. Marka waxaan rabnaa caaw inaad na raacdid ama gabarna raacdaan doonaynaa bay yidhahdeen. Marka hore waxaa uu nala soo seexata, nala soo joogta, saddex nin baa nahay, kadibna lacagteed saddex qof lacagtoodaan soo siino, subaxdeena naga soo tagta. Waayahay bay tiri, anigaa diyaar bay tiri, ina kaxeeya. Gaari bay wataan marka heer saraawi Ferrari ah. Waxay weydiisay marka gaarigan, waxay yidhahdeen gaarigan waxaa iskale saaxiibkeen, aabihiis baa iskale, gurigaasu joogaa. Way soo baxeen markaa, meel maqaayaday soo mareen, cuntay kasoo iibsadeen, gaarigoodii bay soo kaxaysteen. Guri weyn ba marka waxa lasoo galay oo villa ah.
Guriga marka markii albaabka soo garaaceen, waxaa ka furay nin dhallinyaraabaa ka furay oo da'aadda 18 jir asaguna meelaha. Wuu la yaabay marka saddexdu labadan wiil wuuba ogaayay gabadh baan la socotaa. Wuu eegay marka ayagii buu la hadlay, maxaad ahaydeen buu yiri, yani maxaad ula jeedaan? Wuu ogyahay inay saaxiibadii yihiin, laakiin arrintan maxaad ka wadaan? Waxay yidhaha saaxiib caadi iska dhig bay gabadhan noo soo kaxaynay, caawa waan wada seexanaynaa, waan baashaalaynaa inkaas, kadibna dee xoogaa yaroo lacagaan siinaynaa oo isku dardaraynaa hadhow. Ninkan marka waa nin wanaagsan. Ninkan guriga jooga Maalik, aabihiisna uu ladnaya, waa nin wanaagsan, laakiin saaxiibadiis baa dee ka qaalib noqday oo ka tambadiyey oo warkooda ma diidi karo, oo deriskaaga xuna diintiisu ku baraa, soo maahan? Marka wuxuu yidhi maxaanu samaynaa buu yidhi, anigu hal qol baan deganahay, hal sariir baa taalla, guri lagu baashaali karayo waxaas maaha, gurigan waa guri iska barakaysan caynkaas. Raalli ahada saaxiib yaal, ereyada qaarkood iyo waxyaabaha qaar waa ka raalli ahaanaysaan, ma qurux badna, laakiin dhammaadka xigmad baa sheekadan ku jirta. Bilowga hore iyo dhammaadka siday ku dhammaan doontaa cajiiba. Marka meelaha dhexe iska dhiiqaysan raalli ahaada. Marka wuxuu yidhi guriga guri yaroo iska qarabasho, hal sariir taalo, iska tabcaana weeye, anu maxaan sameeyaa buu yidhi, dee gabadhan iyo waxaan meel lagu wada fiidsado waqti lagu qaato. Waxayna dhib malaha yidhi, taasaa dhib leh, qolka hooyada iyo aabaha noo fur bay yidhaahdeen. Guri marka isagu qaybtan hore ka degan yahay, guriga hooyada qaybta hooyadiis iyo aabihiisna way xiran yihiin. Marka qolkaa noo fura, qolka caawa isaga dekeyna, kadibna dee waa dibaad ka xidhaysa. Ninkii markuu waafaqay, qolkii baa la galay, qolkii baa lasoo hagaajiyey, gabadhii waa lasoo tusay, waxaa la yidhi qolkan baan caawa waqti ku qaadanaynaa. Waxay tiri marka, waxay yidhi kaadiiba tiri, banaanka ii jooga, qolkan gelaya, waa isdiyaarina, waa isqurxinaya. Kadibna gabadheedii yareed marka gurigiiba kaga soo tagtay keligeed, waa xilli saqdhexa. Markaan xogaa yar baan is hagaajinaya, kadibna waxay tiri mid mid baa igu soo gelaysaana, bal isuga. Gudahay gashay, qolkii hoos bay kasoo xiratay. Waa gurigii dee guri aad u weyn weeye, oo qolkan jiifkuna waa qol aad u qalabaysan. Odagan wiilkan maaliga dhalay waa oday taajira, laakiin isaga islaantiisa waa maqan yihiin, halkan wiil baa guriga jooga. Wiilkan markaa gabar kaloo walaashiisoo la qabo oo odagan uu dhalay yaa cuntada usoo samaysa oo keenta, keligiisaana guriga jooga. Gabadhii ahayd marka Maha gurigii bay hoos ka xiratay. Waxay marka isdiyaarin ka sukow nimankan caawa way la seexanaysaa, laakiin gurigii bay baaraysaa marka bal inay ka hesho waxa ayada ku qunfulan oo maskaxdeeda ku jira, gabadheedii meeshay dhakhtar uga keenayso iyo siday u daweynayso iyo yacni qalliinka gabadheeda lagu samayn doono. Welwelka ugu weyn haystahay waa midaas. Almuhim, gurigii bay marka bilowday inay baarto. Hoos buu uga xiran yahay, nimankana banaanka hore isaga sheekaysanayaan. Gurigii bay baartay, meel kasta ha gediso, meel kasta ha falo. Iyadoo gurigii baarbaaraysa yaa meel waxay ku aragtay boorso yar oo meel saa u taala. Boorsadii bay soo qabatay, way furtay, mase dahab iyo mujawharaad iyo jijimo iyo silsilado waxbaaba ka buuxa. Okay, dahabkeedii iyo waxeedii bay soo qabsatay, boorso yar ay wadatay bay ku guratay, alaabta ka buuxsatay. Gurigii bay haddana sii baadhay, haddana waxay aragtay qaanad yaroo meel kasoo taagan. Qaanadii bay fudhay, mase lacag $10,000 ah ku jirta wakaasha. Lacagtii bay la soo baxday, boorsadeedii ku ridatay, waxeedii bay qarsatay, boorsadeedii meel dhigatay. Kadibna albaabkii bay furtay. Kii koowaad baa usoo galay, waqtigiisoo la qaatay. Kii labaad baa u yimid, kii saddexaad, raggii way baashaaleen. Kadibna markii 6 saac iyo wax la jira tahay, 12-kii habeenimo saqda dhexe, bay waxay tiri anu waa iska baxaya marka, soo wax kale ma iga baahan tihiin? Soo intan maaha, waa baxaya. Lacagtoodii bas waxay yidhaha marka saacaddan xageed aadaysaa? Maad iska seexatid? Ma kusii dhaweynaa gaari? Mayba tiri, anaa baxaya, anaa aqaana meesha aadayay. Okay, lacagtii ay siiyeen iyo tii oo kale ay qarsanaysa bay qaadatay, albaabkii ka booday, way carartay. Gurigeedii bay tagtay. Subaxdiina gaari baabay kireysatay oo Baqdaad bay u qaaday gabadheedii, caasimadda Baqdaad. Halkaa bay dhakhtarka geysay, way la jeciiratay. Okay, gabadhii markaa Baqdaad bay aaday, dhakhtarkii bay aaday, lacagtiina way qaadatay. Dhinaca kale aan usoo noqono ninkii Maalik ahaa ee guriga joogay, wiilkii yaraa ee gurigiisa ay ka dhacday dhacdadan. Maalintii koowaad buu joogay, gabadhiina dee xalina way raaxaysteen. Maalintii labaad marka waxaa yimid hooyadiis iyo aabihiis oo safar yar bay u maqnaayeen. Gurigii bay iska soo galeen. Maalintaas markaa wiilkii oo dee meesha sii jooga, cuntadiisii wixiisana walaashiis baa keenaysay. Maalintii kale jooga, 2 maalin markay joogeen markaa iyo maalintii saddexaad oo taqriiban xilligaana 5 maalin baa laga joogaa xilligii ay dhacdadu dhacday, gabadhii Mahayd lacagta meesha ka qaadatay, ay baxday, Baqdaad aaday. Maalintii shanaad marka islaantii dhashay Maalik ayaa waxay rabtay inay aado aroos. Arooska markii haddii rabtay inay aado, waa inay dahabkeedii waxay dahabkii wixii bay guriga ka raadisay, way weysaybe, dahabkii lama hayo. Odaygii bay u sheegtay, odaygii baa asna naxay, wuxuu yidhi niyow dahabkaaga hadduu maqan yahay, ana lacag baa gurigii taale, lacagtii aan raadiyey. Lacagtii baa la raadiyey, lama hayo. 10,000-kii doolarna lama hayo, dahabkiina lama hayo. Markiiba yaa lagu dhigay, ma garanaysaa? Wiilkii Maalik ahaa. Waxaa la yidhi lacagtii meel ku sheegay, dahabkii. Wuxuu yidhi Allahay ka alle buu yidhi, anugu qolkaasna ma gelin, dahabna ma arkin, lacagna ma arkin. Yaa yimaada baa la marka gurigan soo gala? Wuxuu yidhi dee walaashay marka cuntada keentaa laga yaaba inay qolka gashay ayada. Hal gabadhi baa lagu dhigayana, waxay tiri mana arkin, mana maqal, shaqana kuma lihi. Ninkii Maalik ahana wuu inkiray, ayana wuu inkirtay.
Aslan horta Maalik maba xusuusna habeenkaas dhacdadu meesha ka dhacday, u malayn maya min habeenka laga xaday. Sidoo kalena maba sheegaya hadduu xusuusto xataa oo gurigaan baan ku tumanay oo gabar keensana ma dhahaya isagu, sababta wuu xishoonaya. Marka sheekadu halkaas tahay, marka odaygii boolis buu waxday, booliskii baa meesha yimid, gurigii baa la sawiray, faray waxbaa laga baaray. Faraya marka wax laga baaray, markaa booliskii de waxba way soo qaban waayeen. Xagee wax ka keenayaa? Yaa gurigan yaa qaatay alaabtan, yaa xaday, yaa laga shakisan yahay? Ninkii Maalik ahaa laakiin said buu welwelsan yahay. Waxaa maskaxdiisa ku qunfulan uu dib uu ka soo xusuustay in habeenkaa gabar meesha keeneen, ama saaxiibadiisa laga yaaba inay lacagta xadeen ama gabadhii inay xaday. Ha welwelo, ha murugoodo. Aslan ninkan Maalik nin fiican buu ahaa, laakiin habeenkaas waxbaa si ka noqday, saaxiibadii baa tashkiiliyey. Ha welwelo. Ugu dambeyn markaa wuu ishayn waayey. Kadibna hooyadiis uu sheegay, wuxuu yidhi, "Iga raali ahow," buu yidhi, "hooyo, habeen baa waxaa dhacday, saaxiibadii xunxun baa tashkiiliyey, naag baan meeshaan keenay, gudahan baan soo." Waxay tiri, "Maxaa mar hore igu sheegaysa?" Ku qaylisay. Kadibna akhbaartii odaygii buu sheegtay. Odaygii baa haddana qarxayba, dee ma u malaynayn moogtahay. Booliiskii mar kale akhbaartii u sheegay odaygu, wuxuu yidhi, "Wiilkayga sidaasuu yidhi." Wuxuu yidhi marka, "Sheeg asxaabtii habeenkaas kula joogay." Labadii wiil buu sheegay, labadii wiil baa lasoo qabtay. Sidoo kale asagii Maaligii waxaa la yidhi, "Gabadhii habeenkaas guriga aad keenteen sheega." Dabcan wiilasha su'aalaa la weydiiyey. Marka wiilashii waxba inaanay qaadan baa la ogaaday. Markii dambe, "Gabadha xakeed ku aragteen?" baa la yidhi. Marka, "Xakeed ka soo wadeen gabadha? Magaciisa ma garanaysa?" Waxay yidhaahdeen, "Wallaahi anugu ma garanayno, anu ayadan hore ma arkin, laakiin meeshan maqaayadda ninkan Fadxi maqaayadiisa," magaca maqaayadda sheegan, laakiin ninkii Fadxi ahaa ayaa iskale maqaayadda oo gabadha guriga ka kireeyey, kula heshiiyey inuu lacagta dacaaradan ay qayb ka siiso, ijaarkana xil hore siiso. Ninkaas maqaayadiisaan ku aragnay bay yidhahdeen. Haye, magaciisa ma ii sheegtay magaceeda? Wallahi waxay yidhahdeen, maqaayadan iska soo raacnay, noo iljibisay, magaceedana Faaduma inoogu sheegtay. Islaan xoogaa naga da'weyn oo 30 meelaha jirtana way ahayd. Maqaayadii baa la tegey, ninkii Fadxiya tiimkiisa la weydiiyey, waxaa leeyahay, "Gabar lagu magacaabo Faadumo ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Wallahi ma garan wax Faadumo la yidhahdo, wax xusanay ma yaqaan, ma naqaana," bay yidhaahdeen. Dadkii dhan baa su'aal la weydiiyey, macaamiisha meesha imaan jirtay, deriska, wixii oo dhan, wax Faadumo la yidhahdo ma garanayna bay yidhaahdeen. Wiilashii baa la keenay marka maqaayadii. Xalay tilmaama gabadhu noocay ahayd. Gabadhii bay tilmaameen. Markii gabadhii la tilmaamayba, ninkii Fatxi ahaa iyo shaqaalihii maqaayaddu way xusuusteen. Waxay yidhahdeen, "Haa, qofkanaad tilmaamaysaan wuxuu egyahay," bay yidhaahdeen, inay tahay Maha inay tahay. Booliiska marka waxay yidhahdeen, "Mar hore maxaad igu sheegaysay? Horaan ku weydiin." Wuxuu yidhi, "De anigu magac baad ii sheegteen, Faadumaad igu tirahdeen. Faaduma xilliga ma aqaan, ilaa hadda ma xusuusto, laakiin gabadhan aad tilmaamaheeda sheegaysaani waa Maha. Mahana waan garanaya, anaa garanaya." Wakii wuxuu ku yidhahdeen marka, "Maha aawey?" bay yidhahdeen, "Xagee joogtaa?" Wuxuu, "Walaa ma garanaya," buu yidhi, "meesha bay imaan jirtay, laakiin maalmihii lasoo dhaafay mayna arkin." Gabadhii baa la raadiyey magaaladoo dhan, meel kasta, balaaq sal, yacni magaaladoo dhan waa laga waayey. Marka waa la waayey Maha, sii maqan tahay. Wiilkii Maali ah iska welwelay marka, Maalik ahaa, odaygii lacagtii baa ka maqan, sheekadoo dhan way iska cakiran tahay, Mahana meel kastaa laga raadiyey, waaba la waayeyba. Maalin maalmaha ka mid a marka ninkii ahaa Maalik yaa wuxuu yimi maqaayadii. Kadibna ninkii wuxuu u sheegay akhbaartii iyo dhibaatada iyo wuxuu ku yidhi, "Sababta aad u raadinaysaan maxay tahay? Maha loo raadinaya?" Wuxuu yidhi, "Wallahi saas nagu samaysay oo intaan guriga geynay lacagtaasi waxaas kida." Aduu almuhiim gabadhii waa la waayay. Baqdaad inay aadi baa ugu dambeysay gabadhii maxaa ahayd, dib dambe magaalada laguma arkin. Dabcan lacagteedii bay qaadatay, way ku dekeynaysaa. 2 bilood markii sheekadii laga joogo, odaygii dahabka, islaantii dahabka laga xadiyo, odaygii murugaysan yihiin, sheekadu cakiran tahay, wax la sameeyo aan la garanaynin. Ninkii hadba la eedeynaya, hooyadii aabihii ku dhegayaan, macaasi iyo balaayo alla qoorta kuu geli, habeenkii koobaad oo naag gurigaad keenta masiibadan ba naga raacday, waa inaad tan cashar ka baratid. Asagan uu leeyahay, hooyadii dahabkeedii, aabbahay lacagtiisii, macaasi anigu aan sameeyey, waxa khasaaraha baan wada galay, saaxiibadaybaa Ilaahay iimaanka alla idinka qaad, masiibe alla idinku rid. 2 bilood oo sidaa ugu qoomamaynaya ninkii Maalik ahaa yaa maalin maalmaha ka mid a waxaa soo gaaray marka 2 bilood kadib saldhigga booliska waxaa soo gaaray balaaq. Balaaqan saldhigga booliska soo gaaray marka booliska waxaa la soo hadlay nin xaafad ka mid a xaafadaha magaaladaas Muusil ayuu guri cusub ka iibsaday. Marka ninkan wuxuu yidhi, markaa ninkaasi boolisku yimid, wuxuu yidhi, "Guriga markaan iibsaday," buu yidhi, "yaa waxaa dhacday," buu yidhi, "guriga beer buu lahaa. Marka beertii baan isku dayay intaan carra gediyey inaan beerto." Wuxuu yidhi, markaa meel ka mida beertii anoo saa ugu gedinaya yaa waxaan arkay, buu yidhi, meel u muuqanaysa in yacni ciiddii wax lagu duugay oo saas u soo taagan oo soo yar buuran oo in la qoday oo wax lagu duugay u muuqanayso. Meeshii baan faagay, kadibna waxaan ku arkay, buu yidhi, xibno jir bini aadan oo googo'an baan ku arkay. Marka wuxuu yidhi, "Umuurta ma rabaa inaad ila aragtaan." Booliiska markiiba way ordeen, meeshii baa la tegey, si fiican baa loo qoday.
Laba qof oo meyd ah laga soo saaray meeshii, oo laakiin mutaxallal ah, isbedelay oo muurmuuray, oo lafihii iyo timihii iyo waxaas unbaa la arkaya iyo cidiyihii iyo wax kaloo meesha laga arkaya ma jiro. Waa laba qof oo marka dheer dheer, mid dheer iyo mid kale. Lafihii baa lasoo qaaday, waxaa la geeyey marka dibu sharcigii baa la geeyey, CID baa la geeyey. Sidoo kale ninkii waxaa lagu yidhi, gurigan yani adiga guriga iskale soomaa, maxaad u arkay? Wuxuu yidhi, guriga hadda dhawaan iibsaday buu, anu bil iyo bil meelahaas ka horan iibsaday buu yidhi. Marka waxaan hadda ku baraarugay. Okay, wixii baa la baaray marka, meydadkii baa la baaray. Haddii la baaray marka, dee lama aqoonsan karo qof, dadkan waa dad yani lafa iyo noqday weeye, wax noocaasoo isbedelay weeye. Wixii baa la baaray. Haddii la baaray marka, waxaa la ogaaday, dhakhtarka wuxuu xaqiijiyey in labadan ruux horta ay dumar yihiin. Da'aadoodii buu sheegay marka, wuxuu yidhi midda hore buu yidhi, labada qof midka hore meydadka midda yani way kala korreeyeen. Midka hore wuxuu yidhi da'aadiisa waxaan ku qiyaasayaa buu yidhi 10 sannadood ilaa 8 sannadood inta udhexaysa, 7 yani wuu noqon karaa 7 sannadood iyo wax la jira ilaa 10 sannadood da'aadaas ayaan ku qiyaasayaa buu. Waana ruux dumar, gabadh weeye. Qofka kalena wuxuu yidhi da'aadiisu taqriiban, wuxuu yidhi waa ilaa 30 sannadood meelaha, waa qof dumar oo weyn buu yidhi, 30 sannadood meelahaas. Markii la isku baaro marka, wuxuu yidhi labadan qof waxay u badan tahay inay qaraabo yihiin, inay ama isdhaleen ama ay gabadhii habaryarteedoo kale, yacni waxaa ka dhexaysa waalidnimaa ka dhexaysa, waa laba qof oo noocaya. Okay, ninkii baa lagu yidhi marka, guriga yaad ka iibisay adigu? Guriga intii adiga aad meesha iibsatay ama wax laguma aasin buu yidhi. Anigu intaan meesha iibsadayba anaa gaarka hayay oo joogay oo dhex taagnaa. Okay baa lii, marka guriga intaanad iibsanin ka hor bay waxaan u badan tahay soomaa meydkan. Marka dhakhtarka wuxuu sheegay ilaa bil iyo bar ka hor ama 2 bilood ka hor inuu dhintay ruuxan meydka, labadan meydba. Waxaa lagu yidhi marka, gurigaad ka iibisay? Wuxuu yidhi, nin baan ka iibiyey maqaayad kule magaalada. Ninkii baa lanoo geeyey, soo kaxay, ninkii buu geeyey. Ninkii haddii loo yimid waa kee? Waa Fatxi laftii, Fatxigii maqaayadda lahaa ee gabadhii hadda ka hor intuu guriga ka kireystay ku yidhi lacagta dacaaradana qayb isii, lacagta kiradana xilli hore isii. Fatxigii laftiis baaba gurigan iskaleba. Okay, xulul kalaam, Fatxi baa iskale. Fatxigii baa la wareystay marka, waxaa la yidhi gurigan adigu aad iibisay baa laga soo helay meydadka oo adigu aad lahaa jirtay. Maxay tahay sha'nigan, arrintan maxay? May buu yidhi, anigu guri aan lahaa jiro oo iibsaday maba jira baanu shaqo ku maleeyo. Ninkii baa la horkeenay, waxaa la yidhi waa kan ninkii baa la yidhi, ninkii aad guriga ka iibisay oo dokumentiyada haysta waa kan. Wax walba markii lagu cadeeyey marka, wuxuu yidhi haa buu yidhi, guriga halkaas soo maa xaafaddaas? Haa, meel kale aan u malaynay, sorry, oo gurigaas waa ninkaas waan ka iibiyey. Okay baa la yidhi, marka dadkan gurigaa ku dhex aasnaa oo markaad iibisay, xilligaad iibinaysay way ku aasnaayeen taqriiban, dadkan akhbaartooda noo sheeg, runta noo sheeg. Wuxuu yidhi walaa waxba kama ogi biran dadkaas iyo waxaan la sheegay waa la aasay dee malaha guriga markaa iibsaday kadib baa lagu aasay. May baa la xabiibi, ka baxa, runta sheeg. Fatxiga waa la xadaadiyey, wax kastaa lagu sameeyey, miimku ka cuskada. May buu yidhi, shaqo kuma leeyahay. Laakiin booliiskuna cagtii cagta u saareen. Booliiska marka xirfadooda la yaabtale waxaa ka mid ah, saakoo kale su'aal lagu weydiinayaa, 4 beri kadib adigoo is ilaaweyba haddana su'aashii lafteed lagu weydiinaya. Jawaabaha la eegayaa, waxaa la eegayaa malaamixda wejigaaga. Aslan waaba laga shakisan yahay soo maaha asaga, oo waxaa laga shakisan yahayba gurigii inuu yidhi melihii markii hore mana iibsan, kadibna ay caddaato ninkii uu ka iibiyey uu ku caddeeyey. Almuhim, ninkii sidii looga daba waday sheekada oo looga daba geynaya, wax walba uu qirtay. Ugu dambeyn runtuu sheegay. Wuxuu yidhi guriga horta anigaa iibiyey buu yidhi. Meydadka meesha ku aasan baan kaga sheekeynayaa buu yidhi. Meydadka meesha ku aasan wuxuu yidhi waa Maha iyo gabadheedii yareed buu yidhi. Sidee wax u dhaceen markaa? Ninkan Fadxii dabcan sidaan hore idinkugu soo sheegay waa ninkii gabadha lacagta dacaarada intuu kula heshiiyey guriga ka ijaaray, haddana lacagta dacaaradana lahaa qaybiga sii. Marka wuxuu yidhi gabadhan muddo ka hor bay ii timid buu yidhi, dhowr bilood ka hor bay ii timid buu yidhi. Kadibna waxay u tiri guriga kiree. Waxaan weydiiyey yidhi markaa, adigu maxaad ka shaqaysaa? Waxay igu tiri markaa anuu dacaaro jirkaygan iibiya, sidaan ba sameeya. Kadib waxaan ku yidhi okay, qof xunoo sidaas u dhaqan xun oo u sharaf liita oo dacaariya waxaa ka shaqeey cid guri ka iibinaysaa ka kireynaysaa ma lehe, laakiin waxaa samaysaa buu yidhi, lacagta ijaarka xilli hore sii, sidoo kalena lacagtan meeshaad ka faa'iiday aad ka samaynayso jirkaaga qayb iga sii. Gabadhi marka wuxuu yidhi waa tahay bay igu tiri, waa ogolaatay umuurtii. Sidaasan wuxuu yidhi marka aan ku shaqaysan jirin buu yidhi. Markaa asaga xataa dadka xunxun buu ka mid yahay, marka qaar buu u tegi jiray oo meeshaas la soo seexan jiray habeen iyo laba, iyo lacagteeda dabcan uu siin jiray ama si kale ula xisaabtami jiray, maadaama xisaabay ka dhexayso lacag iyo waxaas. Kadibna wuxuu yidhi muddooyinkii dambe gabadhii lacagtii way siin weysay buu yidhi, oo ijaarka bas siinaysay.
Waxaan ku iri marka, lacagtii maxaa dhacay? Ma lacagtii siisid oo faa'iidada qaybteeda ma siisid? Waxay igu tiri, gabadheedii yarad baa xanuunsanaysa, waan rafaadsanahay, gabadhii baan dhakhtar u raadinayaa. Marka waxaa samaysaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo, isug inta gabadheeda iga caafimaadayso oo lacagteeda waan ku siinaya. Ana waxaan ku yiri, waxaas lagama yaabo, gabadhaada caafimaadkeedana waxba igama quseeyaan, lacagteedan waan rabaa, lacagteeda sii. Kadibna way cudur daarin jirto, way bari jirto, si kale ila xisaabtan, si kale yeel. Marka qaarna wuxuu gurigaa ugu tegi jiray, dee xumaantaasi waxaasa naga dhexaysay. Haddaba wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mida markaa iyo xilli saq dhexe ay timid buu yidhi, 12-kii saqda dhexe ama habeennimo, 6 saac meelaha bay timid. Kadibna waxay igu tiri, gabadhaydii baan berri qaadaya, waxaan aadaya Baqdaad oo caafimaad iyo waxaasaan la raadinaya. Kadib waxaan ku yidhi marka, berri baad baxaysaa soo maaha? Isla dee maalintaasba dee, sababtoo 6 saac ka dambe waa isla maalintii soo maaha? Subaxdii baan baxayaa batin. Marka waxaan ku yidhi marka, lacagtii hakeed ka heshay, lacagtii aad ku daweyn lahayd gabadha? Waxay igu tiri, nin muxsin ah oo dadka wanaagsan ayaa kafaalo qaaday dhakhtarkii, waxaas ninkaasaan iga daweynaya, isagaa lacagta ka bixinaya. Waayahay baan ku yidhi marka, Allah ku nabadgeeyo, garabka Allah galo. Gabadhii way baxday, Baqdaad bay tagtay. Dhakhtarkii marka gabadhii waa la baaray, waxaa lagu yidhi marka, 10 beri kadib baa qalliinka la samaynaya, soo noqda, moosilkiisna isaga noqda, soo noqda. Markaa wuxuu yidhi marka gabadhii dee gurigeeda iskaga soo noqotay, gurigeeda iska joogtay buu yidhi. Markaa aniga marka wuxuu yidhi maalmo yar kadib, markay Baqdaad inay hadda soo noqotan waan ogahay, maalmo yar kadib markaa yaa waxaa isoo gaartay buu sheekooyinkan booliska iyo gabadhii oo la raadinayay waxaan iyo. Kadibna ninkii ahaa Maalik baa ii yimid buu yidhi, wuxuu ii sheegay in $10,000 iyo dahab badan iyona ka xaday gabadhii Maha ahayd. Aniga marka wuxuu yidhi xusuus baan galay buu yidhi, Maha lacagtaa oo dhan ba bililqaysato xaday soomaa, qaybtiidana ima siinin. Anigana waxay dhahaysaa gabadheyda xanuunsanoo sidii ama lacag hore ama ku lahaaba, tii lacagtan badan soo dhacdo soo heshay bay iga qarsatay, qaybtiidana ima siinin. Wuxuu yidhi halkii baan ka baxay, gurigeedii baan toos u aaday buu. Gurigii baan ugu tegey xilli habeena. Waxaan ku yidhi marka, caawa dee waan isku qorannahay oo waan wada seexanaynaa, marka casho orod noo soo iibi. Way baxday maqaayadaha meelahaasi aaday, way soo daahday markaa. Oo dabcan maqaayadahan ama madcamyadan lagu sameeyo waxyaabahan shaweermada iyo waxaas, fayl baa loo galaa marka qaar. Marka fayl bay gashay, muddo ay maqnaad buu yidhi, saacad iyo wax la jira. Anuu marka wuxuu yidhi dahabkii wixii baan xusuusanay Soomaaliga, qolkii jiifkan baaray buu yidhi. Kadibna waxaan arkay armaajadeedu inay xoog u xiran tahay. Armaajadii baan marka wuxuu yidhi aan isku dayay inaan furo, way furmi weyse. Ugu dambeyn waxaan ku qasbanaaduu yidhi marka armaajadii inaan jabiyo. Armaajadii markaan jabiyey marka wuxuu yidhi dahabkii iyo lacagtii, 10,000-kii dollar wax yar laga isticmaalay, kun iyo wax yar laga isticmaalay, intii kale meeshii bay ku jirtaa. Lacagtii iyo dahabkii wixii baan wuxuu yidhi meel ku gurtay, waan la cararay buu yidhi. Anoo albaabka kasii baxaya markaa iga hor timid buu yidhi, dahabkiina waan sitaa. Markaa way i fahantay buu, kadibna waxay igu tidhi, xakeed ula cararaysaa dahabka iyo lacagtiida, halkaa ii dhig. Anna waxaan ku yidhi, dahabka iyo lacagta maxaad awal iga qarsatay adigu, qaybtiidii si. Waxay ku tiri, walaahi qaybkaasiin may waxayga sii. Waan doodnuu yidhi, inay qaylisay isku daydo dahabka igula dagaalantay. Kadibna waan qabtay buu yidhi, cunaha ku dhegay, waan ceejiyey buu yidhi, kawo baan kaga siibay. Marka sababtaan kawo uga siiyey marka waxay ahayd buu yidhi, yacni dahabkan bay la qaybsan lahayd ama way dacweyn lahayd soo maaha, waan dilay buu yidhi, kawo baan kaga siiyey. Intaan aan dilaya marka oo ay dhimanaysa wuxuu yidhi gabadha yar bay daawanaysa, gabadha yarad baa saayid u qaylisay. Anu marka maan rabin buu yidhi gabadha yar inaan dilo, laakiin way qaylisay buu yidhi, way ku fadeexaynaysaa baa siri. Gabadha yar baan kusoo rogmay, ay waan ceejiyey, waan dilay. Labadoodii meydadkoodii marka god baan uga qoday buu yidhi beerta guriga, godkii baan ku aasay. Kadibna dahabkii wixii baan qaatay, magaalada hore u galay buu yidhi. Muddo yar markaan joogay markaa yaan waxaan ka baqay buu yidhi in gurigan iyo beertan iyo wax lasoo tixraaco, in la ogaado in meydadku meesha ku jiraan. Kadibna go'aan baan qaatay wuxuu yidhi, gurigii baan iibiyey buu yidhi. Gurigii markii la iibiyey dee ninkii uu ka iibiyey waaba kashifayba, sheekadii sidaasa lagu ogaaday. Ninkii qiraalkaas markuu sameeyey markaa lacagtii oo dhammaystiran oo wax badan baa laga isticmaalay, 10,000-kii dollar oo 1500 laga isticmaalay, 8500 meelaha, iyo dahabkii oo dhammaystiran oo uu gacanta ku hayeyba yaa laga soo celiyey. Asagiina xabsi baa la geeyey, dil toogashaa baa lagu xukumay. Ninkii Maalik ahaa iyo islaantii dahabka laga xaday iyo reer wanaagsan bay ahayn, way nafiseen, dahabkoodii aan wax saas ka dhimanayn iyo lacagtoodii baa loo soo celiyey. Ninkiina waxaa lagu xukumay dil toogashaa, ninkii asaga Fadxi. Gabadhiina sidaasay ku dhimatay. Haddaba gabadhaas macaasi iyo dul dembi waxay samaysay horta Ilaahay baa kula xisaabtamaya, laakiin dhibaatooyinka iyo dulmiga loo geystay baa ka xanuun badan runtii. Ilaahay bal isagaa qafuururaxiima, wuxuu ka yeelaya isagaa og, laakiin musiibooyin bay la kulantay gabadhaas runtii. Waa la kalifay, cid u naxariisatay. Aabaheed markuu dhintayba musiibooyin baa sidaas ugu soo hoobanayay. Ninkii afkuu macaaneeyey oo isaga dhigay Naxariistii waxa u muujiyey oo markuu ilma inay caloosha kusii dawgaaday ka cararay, walaalkeedu intuu guriga ku dul iibsaday ka tegey, ninkanoo jirkeeda iyo waxaas uga faa'iidaysanayay, gabadheedii oo xanuunsatay, ugu dambeyn ayadii kow lagaga siiyo la dilay. Musiibooyinkaas waxaad halkaa ka ogaanaysaa marka gabar xuni ma jirto. Gabar kasta oo tarbiya wanaagsan leh duruufta ayaa waxay la gelaysaa. Cudurdaar runtii uma samaynayna, laakiin haddii aad aragtid gabar ama balwad leh ama meelahaas xun oo lagu dhafro ama saqajaamiinta joogaan joogta, gabadhaas duruuf baa soo riixday. Intooda badan qaar badraameyn waa jiraan oo qaato muxuma ku dhacda, laakiin intooda badan waa dad ama gobollo kale ka yimid oo lasoo dayriyay, agoonnimo ku koray, silcay, saxariiray, waalidkood ama ay kasoo carareen, rafaad kale, dhibaatooyin kale, ama nin intuu guursaday uu silciyey oo ilmihii markii dambe ku inkiray. Gabdha nooca ayay u badan yihiin horta gabdhahaas oo dhan. Marka musiibooyinkaas runtii in wax laga barto oo rag iyo dumar way kala nugul yihiin. Caruurtaada runtii haba dhalin badee haddaadanad baylahdaas iyo dayacaas aanad ka jawaabi karin. Haddii aad sidaa u dayacayso, mas-uuliyadda way ku saaran tahay. Marka mas-uuliyadda way ku kor taallaa. Haddii aanad waxbarashadooda iyo mas-uuliyaddooda qaadi karin, iska guursada, orgi ma tihid. Marka carruurta waxa weeye caaqira waa lagu weydiinayaa meesha ay mareen iyo tarbiya xumada ku dhacaysa iyo aayatiin xumada ay mutaysanayaan iyo mustaqbalkooda holcaya gubanaya ee sidaas rafaadka u dambaynayo. Aakhira xabiibi waa lagula xisaabtamaya. Marka Ilaahay ha laga cabsado, caruurta dhalidooda iyo guursiga ka sukow ha laga fekero intaan ma garanaysaa la guursanba. Garaaso intaanad guursan buug la yidhaaha jira oo Mubaarak Haadin la yidhaahdo uu qoray oo mas-uuliyadda iyo waxa iyo ka sheekeynaya, xataa carruurta kale imaa xaaskaad guursanaysa wax oo dhan iyo mas-uuliyaddooda, gabadha lafteedu guriga ay gelaysa iyo ninka guursanaya mas-uuliyadda iyo waxaasoo dhan inay runtii ay marka hore kasii baaraan degto ay mas-uul ka noqon karto. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarnay, marka cibro badan iyo cashar baa ku jira muuqaalka. Aad u laygareeya, meel fog gaarsiiya, channelkana kusoo biiro, subscribe la dhaxa saaxiibayaal. Beryahan subscribe iyo viewska waxa dhan way hooseeyaan, marka aynu hore u socono saaxiibayaal. Adinkaynu idinku tiirsannahay, waanan runtii dad nagu filan oo meel walba na gaarsiin karo, ahlu sharaf oo karaamo leh waynu haysanaa. Marka saaxiibayaal, adinkaa buur dheerna na saari karaa, bridge na nala goyn karaa, cid kaloo galaas biyo agteena ka cabi kartaa ma jirto. Ilaahay ka sukow dadka dhiirigelintooda iyo aynu horumarkeena runtii hormuudka ka waadinka. Marka Allah idin karaamay saaxiibayaal, sharaf karaama korkiina haato. Muuqaalka like la dhaca, channelkana kusoo biiro, subscribe xaf ku siista, igana raalli hada saaxiibayaal. Commentiyada waan akhrin lahaa maanta, laakiin umuuro kale oo culusoo jira iyo waqtigu aad cariiri igu ah oo meel kale aan emergency ka ahay runteed ee dartood iga raalli hada saaxiibayaal. Waxaan isku dayaa inaan reply kasoo galo commentiyada kasoo dhibateen muuqaalkii hore marka, laakiin kan waad iga cudur daaraysaa saaxiibayaal inaanan commentiyada wada akhrin karin. Sharafi karaama korkiina ahaato. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ama ka xiisa badan ku kulmi doono, waa inankiina wiilkiina yara Liibaan Xirsoodin leh. Xayaakumullah, sacal mubaarak. Sharafi karaama korkiina ahaato. Adduunka bashaashiya baraariya bilkhayr, aakhirana jannatu firdows naciim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.